Bandhigan uu soo qaban qaabiyey maamulka sare ee dugsiga farsamada gacanta Buruuj ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay ardayda dugsiga farsamada gacanta, qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada iyo jaamacadaha dalka, maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya iyo maamulka sare ee dugsiga farsamada gacanta Buruuj. Cabdimajiid Qadar Cali, maamulaha sare ee dugsigan Buruuj, ayaa sharxaad ka bixiyey farsamooyin kala duwan ee ardayda la baray.
Maanta meesha waxaan ku qabanay waxay ahayd bandhig ku saabsan in aan ardaydii sanadkii lasoo dhaafay agabyada soo saaray ama waxqabadka sameeyey aan dhiirigelin u sameyno ayaa maanta meeshan ku qabanay. Waana ugu mahad celinaa dhammaan bahdii kasoo qayb gashay, waalidiintii, ardaydii iyo dhammaan marti sharaftii kasoo qayb gashay. Waxaa ummadda Soomaaliyeed aan rabnaa inaan fariin halkan oga diro in ay fahamka ay ka haystaan farsamada gacanta uu ku yimaado horumarin badan, in wax badan laga bedelo fahamka hadda ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay aan ka haysano farsamada, oo ah in ay dad gaara ka shaqeeyaan ama maxaa la yidhahdaa ay tahay hawl aysan maxaa la yidhahdaa dadku kulli ay ku wada faraxsan inay ka howlgalaan. Fahamkaas inuu isbeddel ku imaado oo ay dadka Soomaaliyeed u fahmaan in waddanka wuxuu ku horumari karo ay tahay farsamo, la dhiirigeliyo. Ganacsada Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinaynaa inay maalgeliyaan dugsiyada farsamada gacanta si jiilka dambe ee Soomaaliyeed ay noqdaan jiil farsamo yaqaano ah, isku filan.
Gudoomiyaha ururka macalimiinta Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Cumar Aadan Saxane, iyo Doctor Aadan Shidane, gudoomiyaha jaamacadda Hormuud, ayaa sheegay in farsamada gacanta ay wax badan ka bedelayso shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Hadda waxaan u baahannahay microfonkan aan ku hadlayo intii la iiga keeni lahaa America ama Jabaan la iiga keeni lahaa ama China la iiga keeni lahaa, wax ii sameeyaan u baahanahay. Gacankaa yar oon ku hadli, kan yar oon ku hadli, oo intii la iga soo adduunka meesha ugu sheegay la iga soo qaado, lacagta la iga siin, haddii inta la igu soo saaro maya. Waxaan u baahannahay in inta lagu soo saaro ayaan u baahannahay.
Runtii waxyaaba badan ay soo jiitay waxaa ka mid ahaa, maxaa la lahaa, miiska marna ahaay boorsada ahaa, marna miis noqonayay. Dugsiyada qur-aanka ayaan runtii, maxaa la dhahaa, dhibaatooyin ka taagan tahay wax ka xallin karaa, oo ah ardayda dhulkay fadhiistaan, mararka qaar miisas la-aan ayaa haysato. Marka miiskaas oo kale waxaan rajaynayaa maamulka dugsiyada qur-aanka inay ugu deeqaan, walow hal dugsiba Allah ka dhiga ama laba dugsi ha ka dhige.
Qaar ka mid ah ardayda oo shahaado sharaf la guddoonsiiyey ayaa uga mahad celiyay maamulka sare ee dugsiga farsamada gacanta Buruuj doorkii ay ka qaatay kobcinta aqoonta ay ku shaqaysan lahaayeen.
Aniga intaan kusoo birin iskuulkan ka hor waxaan u malaynayay meel farsamada gacanta oo keliya lagu barto oo aanan ka helin maadooyinka caadiga ee dugsiga sare, laakiin sidaas wuu ka duwan yahay oo waxaad ka heli kartaa farsamada gacanta ayadoo lagu barayo ayaa lagu barayaa maadooyinka kale ee dugsiga sarena.
Waxay ii ahayd farxad aad u weyn inaan ka qayb qaato, inaan ka mid noqdo ardayda Buruuj kuwaasoo ka qalin jebisay qaybta makaanikada. Waan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay ardaydaasi ka qalin jebisay. Sidoo kaleeto waxaan ku faraxsanahay inaan maanta hortiina taaganahay anigoo liigu casuumay waxqabadka iyo waxbarashada meesha aan ka imaaday.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.